Buur Hakaba waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Baay. 180 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ayay kaga beegan tahay caasimadda Muqdisho, halka magaalo madaxda maamulka 60 kilomitir ay ka tirsato marka laga hadlayo xisaabta isu socodka dhulka. Muddo oo ay u go'doonsaneed waxmagaratada khawaarijta, qaarkoodna laga yaaba inay ka soo jeedaan degmada, ayay maanta u tahay maalin ciideed, maadaama ay helayaan isu socod sahlaya ku xidhnaanshiyaha magaalooyinka la midka ah sida caasimadda. Mas-uuliyiin heer dowlad goboleed uu horkacayo Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayna ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Xuseen Cadaawe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen Maxamed Daahir, ayaa safarkii ugu horreeyey ee duulimaha tijaabaha ku tegey degmada Facaweyn ee Buurhakaba, iyadoo weli ay dhiman tahay munaasabadda rasmiga ee xarig jarka, welina uu socdo dhismaha terminalka garoonka. Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka, ayaa salaan la dhex maray shacabka u soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana uu fagaaro kula hadlay ciidamada har iyo habeenka u soo jeeda sugidda amniga degmada Buurhakaba.
Waxaa waaye qofka adduunka maanka fayle wal isu qabado wal aakhiro iyo adduunyaba ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Shaqada isan haytana shaqadaas oo kale waaye, waa sadaqa jaariya waaye. Magaaladun horumarshee iyo tatawurshee iyo balaarintii iyo ka shaqayteen isan iyo maamulka iyo taliyaalkin iyo sababan geega eelboorkun dhisanya Ilaahay subxaana wa tacaala nawaafaji sababtiin aan laka dhisi. Xaqiiqatan farxad dartiye ogsina Ilaahayna masiin hilmaagna, maamulka oo isan ka tirsantagna masiin hilmaagna. Hadduu walaay ka dambeeyey awal waxaa waaye jidka shal hirinaay hanuuma iska warhayna. Maamulka Koonfur Galbeed usuna ka shaqeeya doona qaabkii isan xuquuqdin kala fadeen unan anseedo doona ma ara doona askara meela siin roogta oo isan siin mathalaas oo deegaankaas ammaansha sugaas oo nabad laka seedo koro, nabad laka naqdo koro, nabad laka baryo koro. Askartaas ma an baahanyin xuquuqa an baahanyin, xuquuqdii ay sii ara doon qaab dhiniga maamulka Koonfur Galbeed ama dhiniga federaalka. Haddii walaay ka dambeey awalna wada shaqeeya jirnay, haddii walaay ka dambeeyna wada shaqeeya doona. Eed eeda ama hasantiin farxad dartiye yaa dooga barshe hataa inka dhumahay, laakiin hal shay taliyaha hortasmay ka ballan qaaday iyo taliya xigaanshe dadku may fadee markii isniintaha socota la deera suuqa hoole xoolo la sheegna inay ciidanka saddex neef geel ngorida. Marka abaalkii haanas ka badayin haddii walaay ka dambeeya insha Allah la wada shaqeeyo doona ballanqaadka ana suubina isniintaha socoto Ilaahay fuli doona uni fuli doona insha Allah. Eed eeda ana mahadsanteen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu si rasmi ah u daafuro garoonkan cusub ay yeelanayso degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Buurhakaba.